Karaa ma jirto. Haddii kale bugtaa laga qasaya. Ha, bugta asagoo maydaa meesha laga qaadaya. Ha, saasaa imaan doonta. Ha, lama dayn doono nin weyn iyo nin yarba, lama dayn doono, afkaa laga garaacaya. Bal ka waran soo marka in la kala go' imaamayso. Waxaanaad wadiin Garxajisoo ma daynaysiin mise daymaysiin? Arrinkan miyaad daynaysiin mise daymaysiin inaad wiilasha afka ka garaacdiin? Ha, see u hadli kartaa oo u cay kartaa ciga baalka Ciro? Ciro waa la caynaya, maxaa loo cay waaye? Ma Muusuu ka fiican yahay Ciro? Muuse iyo Ciro, Muusa waxaa fiican Muuse milyan jeer. Muuse iyo Ciro laysma soo ag dhigi karo. Haddana maalin kasta Muusead caynayseen oo tolkii caynayseen oo naagihiisa caynayseen oo ilmihiisa caynayseen oo wiilkiisa ku dheganaydeen oo wax walba u marteen. Heer xitaa waxaad gaarteen wiilkiisa la dila aad gaarteen. Warheedhe, ani wax ma idiin sheegaa, Garxajisow? Ilmaada rayaal, tuuladiina yartaa ku ekaada, tuuladeenaan ku adkaanaynay. Haa, waxba iskuma haysanee. Waa maxay dilkaan? Waa maxay suuqgubkaan? Waa maxay balaayadaani? Waa maxay orodkaan? Waa maxay waxaani? Xaggee ka yimaadeen? Waa maxay musiibadan? Xaggee nooga timid? Musiibaa nagu habsatay wallaahi, anigu musiibaa nagu habsataan leeyahay. Isaaq waa loo dambeeyey. Isaaq Isaaq maaha. Isaaq qof walba qoondadiisa xirto. Ha, nin walba meeshuu lahaa ha tago. Ha, Habar Jeclo Burcayay ka sokaynin, Garxajis Burcayuu ka sokaynin. Ha, daanta ay ku leeyihiin bahalkiina yay ka sokaynin. Habara wale annaga waxayna noo xira. Ha, ha naloo xiro waxayna. Awood intaan leenahay aan la soo baxno. Ha, iyo hub intaan leenahay. Waxaan waa lagu kala tegay dalkii, waa lagu kala tegay. Waxaani soco maayaan, sidaana sii soco mayso. In suuqyadii la gubo, midba maalin qob dhag dhusha dhash dhush dhash dhush holacdo ay tiraahdo. Waxaani maxay tahay? Waxaani maxay tahay? Dee waa la isku soo hoos dhumanayaaye. Waa maxay sheekadani? Xaggee ka socotaa? War bal soo fawla, waxay wax ka og. Anu waa yaabay. Dhegaysta, wax ma idiin sheegaa, ilmaadareyaal? Anigu waxaan ma garan, anigu waxaan ma garan, arrinkan ma garan, meel u socdo, meelu ka socdo. Ilmo yaroo inta la qabto la dilaayo oo hadli karin. Hadduu Subeer Awal sheegtana, Subeer Awal maxaa u sheegatay la leeyahay? Xaggee lagu arkay Subeer Awalaa sheegatay? War heedhay, dhegeysta. Anigu wallaahi bilaahi Somaliland inay duntay ayaan u haystaa. Somaliland way duntay. Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, anaa ku dhahay ma jiraan. Caawa wallaahi bilahi caawan qirta anigu Somaliland wax kasoo socdo kasoo naasacad inaysan jirin. Niman baa madax u dooranay, waa baxeen, Dubayay tageen ayagoo laga warhayn. Fiiriyaad fiiri, Somaliland inay duntaan kuu sheegayaa. Niman madax ah oo protocol lahayn oo Dubay iska galay, ka waran? Xageed ka timaadeenaa la yidhi Somaliland? Maxaad tihiin madaxdii Somaliland? Xageed ka socotiin? Awa protocolkiini? Nimanka ka waran company Dubay ku yaala u tegay, ka waran, ee madaxweyne iyo wasiir arrimo dibadeed iyo saraakiil isku raacay, ka waran? Waa hadda company yaroo ku yaala Abu Dhabi, itaalkooduba intaasuu dhan yahay. Itaalkoodiiba reerkii hal intaasuu dhan yahay. Wasiir arrimo dibadeed iyo adduun oo dhan isku raaceen. Waa hadda company. Hadda dowladda ma invite garayn, ma la socoto. Meelay ka socdaan lama yaqaano, halkay u socdaan lama yaqaano. Nin Qadar la yidhaahaya wixii hogaaminaya. Odagaa miskiinka ee curyaanka ah waa la taqantaqinayaa, diyaaradda un waa la saari. Waa for example meesha la dhigay waayo odagaani. Odagan Ciro waa for example lasoo dhigay meesha, wax uu xukumo ma laha. Waa sheekadii waxaa haysata meesha Siiraayo ee Xirsigaab iyo Inaxaashi ay dowladda matalayeen. Siiraayan uu for example ahaa. Sheekadii baa hadda socota. Odaygan dhacdhacaya waa for example meelaha la wado. Ninkan Khadaraa iska wada wataa odayga. Ha, Khadar Maama Malyuun, Khadar Maama Malyuuna iska wada wata meesha. Bal fiiri, protocol ma leh. Fiiri, protocol ma leh.
Oo bahalkii maaragtay lalama socdo, meel u socdo lama socdo, lalama socdo. Waa iska tegiyey. Diyaaradda waxaa la yidhi ka deji bahalkii. Meesha brotocoolka lagama soo deji karo, waa in militariga laga dejiyaa. Diyaaradda militariga laga dejiyey. Meeshiibaa systemkii la baaray, halkii ka socdaan, yaa casuumay. Ma aragtay, meeshii markii cabaar lagu haayay, waxaa u yimid qoladii brotocoolka meesha joogtay, Somaliland u joogtay ayaa loo sheegaa, la yidhi war madaxweynihii meeshaasaa lagu haystaa. War waxaani maxay tahay? Ceebtaani noo soo hooyeen maxay tahay? Waxaanan dowladba wadi karin maxay ahaayeen? Waa lala soo cararay, haddana qolaa lagu xiray, haddana kuwii kale meelo aadaa la yidhi, iyagana qol ijaarta, hoteelo ijaarta, hoteeladii tageen. Odaygana hotel gooniyaa la geeyey. Bal u fiirso, yaa u socotaa la yidhi, kambaniyaa la rabinaa la war kambanigaana la heshiinaysid, maad soo sheegtid, maad tiraahdi war dantaasaan leeyahay, maad dadka soo wargelisid, maa brotocoolka laguu sii saxo? Waa maxay waxaani? Kadibna Hargeysaa laga soo degay. Asaa waxaa la yidhi haa, maxaa la dhahayey, waqtigii laysku maaragtay wax laysku sasawirayay waa la dhaafay. Okay, maxaa noo sheegteen marka? Dhiilalaan soo galnay. Okay, dhiilalka awen? Dhiilalkii ma waxaan la sheegay inay noqdeen oo muud lala galo? Dhiil baan soo galnay, dhiilka aawe marka? Where is the deal? Where is the deal? Dhiilalka ma aragtay, dowladdii hore markay dhiilal gasho bannaankay soo dhigi jirtay. Dhiil hebel baan galnay, jid hebel baa la dhisayaa. Dhiil hebel baan galnay, deked hebel baa la dhisayaa. Dhiil hebel baan galnay, airport hebelaa la dhisayaa. Dhiilal baynu galnay, saasa mashruucyaan helnay. Aaway wixii zamuuran zam miya? Wixii waqtigii wax laysku soo waray, shaqaa loo tegay, shaqo. Qadar dhukurow, Qadar Dhukur, haddaad shaqo u tagtay, shaqada soo qabatay maa ummadda u sheegtid? Taas means meeshii wejigabaxaad kala soo tagtay. Wejigabax qofka markuu meel kusoo ceeboobo miyuu sheegayaa? Waa may, waa wejigabax. Wejigabaxuu kala soo tegay meesha. Ilaa hadda wax hadlay ma jiraa? Ilaa hadda waxay sheegeen oo jira ma jiraa? Maama Malyuun waxay noo sheegtay ma jiraa? Galbahaare, Galbahaare yaa la yidhaha mogta. Galbahaare, Galbahaare wuxuu noo sheegay ma jiraa? Waa maya. Haddeenna waxay maraysaa in ilmihii yararka ahaa ee ma aragtay soo baxay, ee ubaxa ahaa, ee dalka u soo baxay, ee jaamacadaha u dhiganayay, in xabad lala dhaca saaka. Mas-uuliyadda waxaan saarayaa ninka booliiska haysta aan saarayaa ee Ciise Muuse. Mas-uuliyaddaas waxaan saarayaa oo gardaradaasoo dhan dusha hog uga siinaya odayga hadda la doortay ee sanka dheer leh ee booliiska haysta. Yaa yidhi ardayda xabaday? Ardayda dantooda ka hadlaysa yaa yidhi xabaday? Waa maxay askartan xabadaynaysa ma aragtay bahalki? Mise ninkan Ciro wuxuu meesha idiin saaray sidaad ma aragtay dadku abusi lahaydeen? Ciise Muusow, ma saasaa sheekadu? Ya waa maxay ilmaha ardayda masaakiinta ee maanta suuqagoodii la gubay waxa loo abusay maxay tahay ee xabadaha loola dhacayo? Waa maxay dalkan wareeray? Dalkan wuu wareeray, wareer dalku waa wareeray. Waxaa liyi ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirinaa taga. Ninaan tali jirin hadduu taliyo, dadaan tegi jirin baa taga. Meeshii saasaa ka socota, abuse ka socda, in suuqagii la gubo, in ilmihii ma aragtay youtuberada ahaa la laayo, oo waxaa kule cunug hadli karaa ma jiro, oo meesha abuseaba laysku haystaaye. Waa maxay meesha abuseka laysku haysto? Ya waa maxay meesha abuseka laysku haystee la islaynaayo? Waa maxay? Ya war Somaliland waa u dhamaatay. Somaliland waxay ka fayoobaan jirtay Hargeysa, inta kale dagaala ka socon jiray. Ha bariga dagaala ka socon jiray, galbeedka dagaala ka socon jiray. Inta keliya u fayoobeyd Hargeysay ahayd. Haddeena Hargeysa laiskugu soo biyo shubtay. Ha Hargeysa laiskugu soo biyo shubtay. Waana arki doontaaye sheekadii 90-kiia soo socotaa. Sheekadii 90-ka dhacday Ayaa soo socota. Somaliland berigii 90-kii meeshay ka timid ayay ku noqonaysaa. Ha, nin walba daantiisuuna xiran doonaa, nin walba daantiisii ayuu xiran doonaa, nin walba airport u gooniyuu samaysan doonaa iyo dekad u gooniye. Wallaahi bilaahi, ta hadda soo socota haddaan la qaban, balaayo intay joogto ayaa la qabtaa. Balaayo intay lugaha leedahay ayna garbaha ku duulin, yaa ay lugaha ku socoto ayaa dhab la yidhaha, saa lugaha laga duubaa. Hadday mar baalal yeelato waa bes, way duulaysaa. Meeshaa tash siine, meeshaa kale tash siine, meeshaa kale tash siine, waa socotay. Dadkan caayo waa kuweyn adeer. Naa maxaa dadka u caynaysa? Yaan caayay ayaanay? Waa dad waalan dadkaani. Haa, waxa weeyaan dadkani ilma adeerayaal, dadkani anigu Somaliland hadda meelay u socoto waa gara waaye. Ilma adeerayaal, bal ila fiirsho waxa jira, bal ila fiirsha xaggay wax ka qaldan yihiin. Waxbaa qaldane, wax weyn baa qaldan dalka. Horta aan kuu sheegee, kii criminal ahaa, kii cadow ahaa, kii saqajaan ahaa, kii Somaliland necbaa, kii ma aragtay dibindaabiye watay, intaba waa fasaxay. Ha la isku fasaxaa liya dadka ha la isku fasaxo. Shalay waxaa dhacday ninkii shalay Dhuqbarkeen, hadda waa taqaaniin Dhuqbarkeen, waa taqaaniin oo malaynaya. Dhuqbarkeen maalintii la gubayay, cagaf cagafta la marinayay, sarkaalka hadlayay Somaliland u hanjabayay, SNM ku tilmaamayay, dhegeyso, dowladda Somaliland SNM ku tilmaamaya, SNM, SNMta waa la qaqabanaya ninkii lahaa ee Dhuqbarkeen ka dhex caytamayay ee sarkaalka ahaayee amray in cagaf cagaf la mariyo, ma aragtay, guryaha la mariyo, dadkiina laayay, ayaa Somaliland inta lacag kasoo doontay uu Hargeysa yimid, uu meesha ma aragtay wasaaradda caafimaadka ayuu ka tirsanaa, ayuu lacag kasoo doontay. Ilaa lacagihii baa la fasaxaye, ilaa lacagihii baa la fasaxaye. Odagan iimaanka daran ee iimaanka le curyaanka ee madaxtooyada dhex fadhiya lacagihii buu u fasaxay Dhulbahante. Inta soo carariyey ayuu lacagtii soo doontay, dhab aa la siiyey, booliiskii qabtay.